Idiin samaynayaa caawa ballanqaad wadaad iga horreeyey uusan idiin samaynin, laakiin la rabo inaad ka faa'iidaysataan. Qofkii rag ah, nasiib leh, ha ka faa'iidaysto. Waxaan caawa idiin ballan qaadayaa sheekadan su-aal daba socota, ciddii ka jawaabta, si saxa uga jawaabta, waxaan u ballan qaadayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? 1 milyan oo dollar. Meeshaan taagnahay soo garan maysaan? Waa mimbarkii Xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soo ma? Waa fiyoobahay, wallahi waa fiyoobahay. Waxaan dhahayana wallaahi waa ogahay. Ya soo maydan garan? Mimbarkii Xabiibkana waa taagnahay. Meeshan been laguma sheego, soo ma? Ha, ballan baan qaadayaa, iriddaas ma gaaraye. Qofkii su-aashan ka jawaaba, $1 milyan halkaanaan ku guddoonsiinayaa. Kameradana way shidhnaanaysaa. Iriddaan ku iri gaari maayo, intaan ku siinayaa. War warku macad yahay? Warku macad yahay? Weligiin ma aragteen wadaad iga geysisan oo iga dhiiran? Ma aragteen? Ya, laakiin aniga taydu waa ka soo baxaya, tiina la rabaa inaad ka soo baxdaan. Haye, diyaar muu tihiin su-aashaas? Diyaar muu tihiin? Xasan Albasri, sayidu taabiciin raximahullah, wuxuu leeyahay: waa walboo baryaa, aada u dhegayso, ku soo celin maayo, waa walboo baryaa wuxuu la hadlaa ilmaha Aadam. Wuxuu yidhaahdaa: "Ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama." Ilmihii Aadamow, khalqi cusub baan ahay. Arbacaa lay dhahaa, Isniin baa lay dhahaa, Talaada. Waa cusbahay, tii hore lamid maahi. Cimrigaygu waa yaryahay, waa 24 saac. Boorsaa ii furan, camalkaaga adaan ku ilaalinayaa. Af iyo adin, xumaan iyo samaan, wax walboo ka dhaca halkaasaan ku ridayaa. Gabalkaygu markuu dhaco oo cimrigaygu dhammaado, saacadda ugu dambaysa waan xirayaa boorsada, waan kaa tegayaa. Ee wax fiican ku rido, is arkina mayno ilaa maalinta qiyaamaha. Okay, ilaa maalinta qiyaamaha. Su-aasha waata waxaa hadda meeshaan ka fahamteen: maalin walba, ma aha laba maalin, ma aha maalin iyo bar, ma aha usbuuc, maalin walba oo gooni ah cargo ayaan dirsanaa oo aan u dirsanaa aakhiro, soo maha? Ilaa maalinkii waa kan hadduu ku dhahaa boorsada ku rido, markuu dhammaado goormuu bilaabanayaa? Markaad hurdada ka soo kacdo subaxii. Goormuu dhammaanayaa? Markaad seexanaysid. Ilaa jiifka waxba laisuguma qoro. Inta dhexe waxaad xumaanaysa maan waa lagaa qorayaa, soo ma? Boorsadii way tegaysaa. Shalay boorsadii way tagtay, doraad way. Goormay soo bilowdeen boorsooyinkan iyo kaargowdan aan aakhiro u dirayna? Goormay noo soo bilowdeen? Maalinkii 15 intaad gaadhay, qaan gaadhay, qalinku kugu bilowday, soo ma ahayn? Waxaan hadalka u kala dhigdhigaya inaydan hadhowta "Sheekh waa na soo hoosgelisay" inaydan dhihin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo marka, maalintii qalinku idinku bilowday, maalintaasaa waxaa bilowday boorsooyinka in laynoo qaado, soo maaha? Qofka maanta 30 sano jira, meeqaa sanaa boorsooyinkooda xagga loogu daraaya? 15 sano, soo maha? Kii maanta 50 sano jirana 35 sano, soo maha? Waayahay, ma idin dhahayay ilaa boorsada ma boorso walba oo 24 saace laga soo bilaabo maalinkaas maxaa boorsooyinka kugu jira kuma dhahay. Taas tii aakhiro waayo. Aada ii dhegeysto. Waxaa laga yaabaa ganacsadayaal inay idinku jiraan, soo maaha? Haddii aan hal kamida hadda weydiiyo, nin ganacsado oo Ilaahay hodmiyey, wax siiyey, haddaan ku dhaho, qof walba iska soo qaad, haddaan ku dhaho: "Warniyow, ganacsigan, dukaamadan, gaarigan, waxaan kambaniyadan aada leedahay, markii ugu horreysay kumaadan dhalanina, goormay bilowday? Waa adduunya, xoolahan goormay bilowday? Seed ku bilowday?"
Waad ii sheegaysaa, waana hubaa. Waxaad dhehaysaa, niyow, markii lasoo qaxay 90-kii, 91-kii ayaa xoolo $1000 oo aan helay ama $1000 oo aan bililiqaystay ama aan taabsaday ama dhaxal u helay ama guri aan soo gatay, adigu $1000 ayaan la soo galay Kenya. Waad xusuusataa. Waa goorma? 32 sano, 33 sano ka hor waayo. Waa adduunyada, ogow ya. Waxbaan rabaa inaas barbar dhiga. 33 sano ka hor waxaad xusuusataa adduunyadaadi meeshaad ka bilowday, wixii kugu horreeyey. $1000 baa tiri, waxaad ku gaday Mandheeran soo maray Mandheera, marka qolo qararaf ah ayaan wixii waad garani oo Dubay u socday ayaan u dhiibay. Maxaa lagugu soo gaday? Wallaahi laba boorsoo waaweyna, saacadaha Seiko 5-ka, kaba noocaas oo maqaar ah, telefoon maba jirinba markaa iyadaa, cusbur iyo waxyaaba intaasoo diraac inta adigu waad sheegaysaa. Waxaad xusuusataa 32 sano ka hor lacagtii aad ku bilowday ganacsiga, wixii aad gaday iyo faa'iidadii. Waa adduunyadii. Ku weydiin maayo maalinkaad qaan gaartay, su-aasha waa tane. Waxaan ku weydiinayaa 10 sano kadib, kuma weydiinayi sanadkii hore. Waa wiilka 40-ka jir ah iyo 30-ka jir ee qalinku uu intaasoo sano ku socday. Sanadkii hore kuma weydiinayo wixii aad dirsatay, kuma weydiinayo bishii hore wixii aad dirsatay, bal wallahi aanan ku weydiinaynin usbuucii hore aakhira qiyaamaha xagga maxaa u dirsatay, wallahi kuma weydiinayo. Waxaan ku weydiinayaa marka hore kaargowdii ugu dambeysay ee aada aakhiro geysatay goorma ayaa lagu qaaday? Waa su-aasha koowaad. Ma aha tan lacagta la iska siinay tan ya. Kaargowda hore, kaargowdii kugu dambeysay goormay horta aakhiro u geysatay? Inaan wax isla fahnaa rabnaayo. Hay, kaargowdii ugu dambeysay goormay baxday? Horta waa ogsoona, horta waa isla fahnay soomaha inaan maalin walba kaargow darsana aakhiro. Waa kaargowda lagu dhihi doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiib, akhrisaa lagu dhihi doonaa. Kaargowdaas waay waxaan ka hadlaya. Waadna akrin doontaa, waad la yaabi doontaa. Kaargowdaasaan rabaa inaan saxno. Kaargoodii ugu dambeysay goormay dirsanay? Ya sax, goorme tii ugu dambeysay goormeen dirnay aakhiro? Ninkaan ya xalay 6 saac waa shalay macnaha. Maxaa wacay? Waxaan ku dhahay cimriga boorsada waa 24 saac waaye. Tii saaka subaxii noo bilaabatay maqribaa la marayaa, weli malaa'igihii waa nala joogaan. Maqribkaanaa ku jira, cishaa dhimanoo qofku Ilaahay u qadaro aanan aakhiro aadin waa loogu ridayaa. Qofkii banaanka ku sheekaysto TikTok intuu galaa fadhi ku diriri sii aada waa loogu qorayaa. Ilaa aad ka jiifatid waa ku fiirinay, malaa'igaha waa kugu qoraayaan. Saasay leedahay tan. Marka maanta weli waayo teeni noogu dambaysay xalay bay baxday, waa tii shalay soo maha? Waa isla garan tii shalay soo maaha? Alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka su-aasha waa tan aada u fura dhegeyna. Kaargowdaas ugu dambeysay, tii daraad ma aha, tii shalay oo cad oo sii qoyanba oo indheheena si ay usii muuqato, shalay wixii aan dirsanay ayaa waxaan rabaa saddex qofood keliya, waktigaa aada u gaaban, ayaan rabaa inay intay gacanta ii taagto inay ii sheegto: war boorsadan aad shalay wax ku ridatay, samaan iyo xumaan ee aakhiro kuu aaday, lana hubo in lagugu xisaabin doono, wixii khayr ahna laga abaalmarinayo, wixii xumaan ahna lagugu cadaabayo, laga jaasinayo. War boorsada shalay aada ridatay yaa ii sheegi kara waxa ugu jiro ee uu xagga u darsad? Yaa ii sheegi kara? Maadaama adduunyada 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, boorsadii aada Dubay, Hindiya, China u dirsatay aada garanaysid waxaa ku jiray iyo wax lagugu soo riday, waa adduunyo. Yaa aakhiro tii shalay bes ii sheegi kara? Waana ceeb inaad 30 sanana adduunyadaadii xusuusnaatid, Shalayna aakhiradaadii aadan xusuusan karin. Haye, waa ceeb ina wada haysata ideelkeed, anaa ku jira. Yaa ii sheegi kara boorsadaas shalay yaa waxa kuugu jira oo aanan waxba laga tegaynin? Yaa ii sheegi kara? War waxa miiska ii saaran waa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa fursad qaali ah wallahi. May waa garta, laakiin waa fiiri, waa fursad qaali ah, waa fursad inta aada nooshiin aan idin soo mari doonin, wadaad ku dhiiran karana aanu jirin. War iga faa'iidaysta, bahasha iga reebta, haddii kale isliyaan ula laabana aniga. Haye, gacanta maa taagtay? Haye, waa lii cafiyey soo maa? Lacagtaas waa loo dhawaan waaye soo maaha? Ii furhaado. Haye, codka kor u qaad, hala wada maqlo. Hadhow yaan la dhihin ninkii uu ka jawaabay sheekhii gadaal buu u gurtay, yaan lay dhihin. Haye, maxaa tiri? Boorsadaada waxa kugu jira waa furaynaa boorsada, aada u dhegeysta. Boorsadaada waa furaynaa, waxa kugu jira tus dadka. Waa tii shalay. Ilaahay waa ogsoon yahay, malaa'igu waa ogsoon yihiin. Waxaan kaa rabnaa saad halka milyan u heshid, boorsada dadka u fur. Haddii waxa ku jira ay adiga aad sheegaysid iyaguna ay arkaan, wallaahi baan ku dhaarto ku siinaya. Ka faa'iidaysa. Codka maqashii dadka ya. Boorsada waxa ku jira soo kuma xirna? Hadhe, way ku xiran tahay soo maaha? Markaad gaarisoo kale aada u dirsatid cargo, maxaa lagu siiyaaday? Sug, rasiid ma lagu siiyaa? Rasiidka maxaa ku qoran? Wax wixii ku jira soo maaha? Ii sheeg, rasiidka waa haysataa shalay, ii sheeg. Boorsada waxaa ku jira salaada. Haye, ninkan boorsadiis salaad keliya ugu jirto. War ma run baa warkaas, sheekh? Boorsada maxaa ku firi? Qayb kamid aha ii sheegin. Boorsadaadan waa inta lagu hordhigaa lagu dhihi doonaa akhri. Marka waxaa ku jiraan kaa rabaa inaa ii sheegtid shalay keliya. Hadda camal waa badan yahay. Haddaan ku dhaha ka waran, war niyahow, electronic boorsada waxaa iigu jira. Hadda airportadoo kale boorsooyinka marka uu kaa lumoo kale waa la sheegaa. Haddaad dhahad wallahi electroniga iigu jiray keli, ka waran? Dharaa ku jira haddaad iska dhahdid, ka waran? Waa inaad sheegtaa no, shan surwaal, lix shaar, suudad, waxaasuun, catar, iPhone, yani telephone. Waa inaad hal hal u sheegtaa, waa laga qoraa soo maaha? Ha, marka salaad waa kamid, laakiin sheeg. Haye, cod kale kor igu qaadi maqashii. Alaikum salaam. Haye, exactly. Waxaan kaa rabaa khayrka yar ee ku jiro waa la arki soo maaha? Waxa ku jira marka ii sheeg. Haye, ninkaana ugu dambeeya. Haye, waxay ila tahay anu waa arkaa waxaan u qoslaya mataqaanaa. Boorsadan Canadan tegey, waxaan tegey toddoba wadan oo Yuruba, Istanbul baan tegey, Carabaha meelo kamidaan tegey. Cid iga reebata saasaan u wadwadaa, waa ku daali baasha. Cid iga reebatana waan waayey, waana ogahay idinkana iga reeban maysaan. Haye, adaa ugu dambeeya. Haye, ma adaa gelaya? Haye, labadiinu. Haye, ii sheeg. Haye, waa gartay, sax. Haye, adigana meesha cumrigaa ku jiro yiri, kuma jira cumri. Cumriga waaba khalaas, ma dhimata adi? Cumriga adaa haysta, waa noolaanaysaa. Okay, anaa idin sheegay. Horta boorsadaas aan gurigiina dib u ceshateen soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa sababta igu kaliftay oo aan ugu dhiiraday mimbarkan xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo aan been laga sheegi karin. Waxa aan ballanqaadkaas anoonan kun shilin anoonan jeebka iigu jirin.
Inaan $1 milyan aan ballan qaada waxaa igu khasbay aayad Qur'aan ah ayaa aaminsanahay. Ilaahay been ma sheego. Waman asdaqu min Allahi. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: yowma yabcahuhum Allahu jamiican, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuhu wallahu calaa kuli shayin shahiid. Nabiga waxaa leeyi salawatu wasalaamu caleyh, ilmaha Aadam u sheeg, u sheeg ummadaada maalin xabaalaha laga soo saari doono dhammaantood. U sheeg maalin lasoo wada saari doono oo la keeni doono maxsharka, oo fayunabbi'uhum, Ilaahay uu u sheegi doono, uga warrami doono, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen, samayn jireen. Waa goorma? Waa adduunyada, 70-ka, 80-ka, 90-ka, cumrigaaga intuu ahaa adduunka, af iyo adin waxaad qaban jirtay, maalin loo sheegi doono bani aadamka u sheeg, oo kitaab la hordhigi doono, oo boorsooyinka waxa laidin sheegaya waa maxay? Maalintaa qaan gaartay ilaa maalinkaa dhimatay ma garan kartid xataa inta boorsee kuu taalo. Iskaba dhaaf waxa ku dhex jira, xataa tiradooda ma garan karaysid, meelay yaallaana garan maysid. Boorsooyinkaas waxa ku jira u sheeg baa la yidhi. Waxaa waa lainoogu sheegaa waxaan waa waxa annaga afyaadin samaynay, annaga ma garan karno, ma in laynoo sheegaa u baahannahay? Haa, axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, isagaa garanaya keligii. Kuwii sameeyey ma garanayaan. Wanasuuhu, way ilaaween iyaga. Haddaan ku dhaho maqribka intaadan soo gelin masaajidka, gurigaaga markaad ka soo tagtay ilaa ay masaajidka soo kuwan dariskaas oo isuma dhowidiin, wixii inta yar ee camale aad samaysay wallaahi ima sheegi kartaan. Marka waxaa lagaa qoraya waxaa waaye ishaadu waxay qabatay 24-kaa saac, shari, xumaan iyo samaan. Dhegahaagu waxa aad dhegaysatay ay maqlaayeen. Afkaaga wuu hadlaayey saa usoo kacda ilaa hadda, afkaan iska furan, wixii uu ku dhawaaqay inaad sheegtay ma sheegi kartaa? Waa ilowday. Saacaddii lasoo dhaafay ma garan kartid. Bal waxaan dhaar ku mari karaa saacaddii ugu dambaysay masaajidka intaad ku jirtay, war afkaaga niyahow wixii ka soo baxaayey ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi kartid abadan. Imise ruuxoo dhinacaagaad la hadashay? Ilaah baan kugu dhashay, ma garan karaysid. Maxaa yeelay insaan baa tahay, insaan waxaa lagu yidhina waad ilaaweysaa. Marka wallahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay keligii unbaa wax walba aqoon u laho ogsoon. Marka dadku waa saas. Marka that's why aan mar walba u ballan qaado. Waxaan ugu ballan qaadayana waxaan rabaa in aan dadka xusuusiyo qalbigeenu adduunyo inay ku weyn tahay, laakiin aakhire inaan ilowsannahay. Maadaama hadda cumrigeennii boorsooyinkii xagga ay inoo wada jiraan, dhowaanna Ilaahay aan la kulmi doono, waktigana inaan garanaynin ee aan Ilaahay la kulmayno, waxaan rabaa in aan xusuus kale oo qurux badan idin siiyo. Waxaan hadda isla ogolaanay boorsooyinkaas faraha badan waxa ku jira inaynan garanaynin, soo maaha? Ilaahay keligii baa garanaya, laakiin waa waxna sugaaya. Kii caawa dhintaa waa la horgeynayaa boorsooyinkiisii, waxa ku jirana ma garan karo. Surprise-aa dhacaya. Marka ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Eeg, maxaa waaye kitaabkan aanan ka tegin wax yar iyo wax weyn ilaa axsaaha, wax walbaa ku jira. Markaasaa Ilaahay maskaxdii kuu furaya hadal aad tiri 30 sano ka hor oo aad fududaysanaysid. Yacni qofka waa wax la yaab u noqonaya faj'a. Marka maxaan rabnaa? Waxaan faraha badanee xagga noo jira oo waxa ku jira aynan garanaynin, caadadooda aynan garanaynin, aanan garanaynin war ma xumaan bay ahayd mise samaan, ilaa waa la ilaaweeye oo nalagu maxkamad laynagu saari doona, ayaan rabnaa caawa waa fursade inaan ka shaqaysano.
Meelay yaalaan ma ogidin, cadadooda ma ogidin, waxa ku jira ma ogidin. Mu'minka aan ku bilownay muxaadarada, Ilaahay wuu la yaabay, rasuulkan wuu la yaabay. Mu'minka Ilaahay technology buu maanta siiyey. Caawa marka waxaan rabaa boorsooyinkaas faraha badan oo meelay jiraan aynan garanaynin in aan intaan u tagno aan wada furfurno kulligood. Hadalkayga haddana dhegaysta. Boorsooyinkaas faraha badan malaayiinka ah ayaa oo wax ku jira aynan garanaynin, laakiin waxna sugaya kiiskiina lagu saari lahaa maxkamadda ay ku jirto. Waxaan rabnaa inaan fursad baan haysanaa, waa qaali ahe, mu'minka Ilaahay waa karaameeyey. Caawa inaan idaylkood wada furfurnaan rabnaa. Suuragal ma tahay? Ya oo weliba aan furfurnay, maxaan ka faa'iidaynaa? Waxa xun ee ku jira oo dhan inaan ka qufnaan rabnaa, aan ka bixino, wax wanaagsan inaan ku reebanno oo qalbiga noo qaboobaan rabnaa. Ma yeeli karnaa? Ma raadin karnaa boorsooyinkaas caawa? Saacaddaanaan rabaa inaan idinla raadiyo. Aada ii dhegaysta, waa fursad kale. Saacaddana waxaan rabnaa malaayiinka bal balaayiinka boorso inaan raadinaan rabnaa, inaan caawa furfurno, waxa ku jira xun ee Ilaahay ka caroonaya ka saarno, wax fiican aan gashanno, inta fiican ku reebno, kuwa fiican ku darno. Ma yeelaynaa horta? Ma ogashin?